Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka uu noogu sheegay in ay xaaraan tahay qatcan ah in munkar layska kaashado oo la wada sameeyo shay munkar ah, wuxuuna na faray in khayrka, macruufka iyo wanaagga layska kaashado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda labaad ee suurat Almaa'ida: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Iska kaashada biriga. Birigu waxa waaye wax kasta oo wanaaga oo samafal ah oo diinteenna ay amartay waayo. Cala albiri waltaqwa iyo alla kacabsiga, biriga iyo alla kacabsiga. Birigu waa samafalka. Waxay yidhahdeen culamadu markay taariifinayeen ismun jaamicun likulli khisaal alkhayri, waa erey kulmiya wax kasta oo wanaaga birigu. Iska kaashada. Walaa tacaawanuu, ha iska kaashanina, cala alismi walcudwaan, dembigelidda iyo laytanka iyo xadgudubka qof lagu xadgudbo nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda xaaraan waaye. Aayaddaas waxay xarimtay si cad in laysku xadgudbo oo qof muslima loo kaalmeeyo qof kaleeto ama qof xataa muslim aanayn oo dembi aan gelin in dhibaato la gaarsiiyo. Wax kasta oo kaalmo ah noocay rabta ahaatee waxay soo gelaysaa arrintaas Ilaahay xarimay ah: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan.